Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena jecelnahay oo meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeenii wararka. Barnaamijkan waa barnaamijkeenii koowaad, iyada oo laba barnaamij oo kale aan jecelnahay inay inooga dambeeyaan. Qodobo xasaasi ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: maxaa ka jira wararka sheegaya in xilka laga qaadi doono taliyaha ciidanka xoogga dalka? Mise runbaa in Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada, looga yeeray taliyaha ama taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute? Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa xog xasaasi ah oo arrintaa ku saabsan. Inta barnaamijkan aan duubaynana waxaa macquul ah in wareegtada degdega ah ee magacaabista ay soo baxdo. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gaaray heshiis, weliba kulan degdeg ah oo ay yeesheen ayay heshiiskan ku gaareen. Haddaba daawadayaal, waxaan soo gudbin doonaa heshiiska golaha wasiirada Soomaaliya ay saxiixeen ee dowladda Soomaaliya ay Turkiga la gashay muxuu yahay. Ma ahan ogow kii Turkiga ay la gashay dowladda Soomaaliya ee ciidanka, waa mid kale oo cusub. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa oo aan idinkugu haynaa qodobadaas iyo wixii kale. Kulanka berri ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo la ogaa sida caadiga ah baarlamaanka inay kulankooda caadiga ah yeeshaan maalinta Arbacada ah, haddana berri oo Khamiis ah ayaa kulan ay yeelanayaan. Haddaba kulankaas berri laga hadli doono muxuu yahay muhiimadiisa? Ma runbaa in wax la ansixin doono ama dastuurkii la isku haystay la ansixin doono? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu si ba'an u weeraray xildhibaanada, isaga oo sheegay in xilliga soo socda ama doorashada kale soo socota aysan awoodi doonin inay baarlamaanku awood yeeshaan oo codkooda uu macno yeesho. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawadayaal barnaamijka ku daawan doontaan. Qof kasta oo uu muuqaalka soo gaaro waxaan ka codsanayaa saaxiibayaal inuu muuqaalka like-ta inoo saaro, sidoo kalena uu inoo share gareeyo. Wixii aragtidiisana qaybaha fariimaha ayuu inoogu reebi karaa. Soo dhawaada. Dabcan like-tiina iyo share-tiinana aan arko insha Allah. Xaamud ayaa barnaamijka igala qayb geli doona. Xaamud, soo dhawow. Dabcan maxaan ka ognahay wararka ku saabsan xilka qaadista taliyaha ciidanka, iyadoo xilligan la isla dhex marayo warar ku saabsan in taliyaha ciidanka xoogga dalka loo magacaabi doono Odowaa Yuusuf Raage ama Generaal Shuute midkood?
Waayahay Cabdullaahi, oo aadaa u mahadsan tahay. Saacadihii lasoo dhaafay guuxan aad ayuu uga soconayay magaalada Muqdisho guud ahaan iyo Villa Soomaaliya. Isbeddelka taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna wax hadda uu ku fikiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma aha. Hore ayay usoo jirtay aragtidan. Madaxweynahana waxa uu ka shallaayay oo ka qoomameeyey magacaabistii uu ku soo saaray Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow oo ah taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iminka. Markii Ibraahim loo magacaabay taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa isbedelay guud ahaan dagaaladii dalka ka socday oo Al-Shabaab lagula jiray, maadaama lafdhabar uu u ahaa taliyihii hore ee xilka qaadista lagu sameeyey ee Odowaa Yuusuf Raage, kaas oo horey uu u magacaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sidoo kalena siiyey xitaa darajada generaalnimada. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waktigiisa ugu badan waxa uu ku bixiyey dagaalka Al-Shabaab. Waxa uu doonayay in muddo hal sano ah ama muddo hal sano iyo bar ku dhowaad muddo xileedkiisa in Al-Shabaab dagaalkiisa uu dhaqaajiyo, isla markaasna uu ka saaro deegaano badan oo ku yaala dalka. Laakiin aragtidaas uu qabay madaxweynaha ayaa ugu dambeyn daciiftay, maadaama kooxda la shaqaynaysa madaxweynaha aysan wax weyn ka goynin dagaalka Al-Shabaab, sidoo kalena taliyayaasha ciidamada ay yihiin kuwo aanan xitaa dadaalka madaxweynaha qayb ka ahayn oo hagardaamooyin sameynaya. Marka aa fiirisana waxaa isleedaha mararka qaar daacad kama ahan dagaalka Al-Shabaab. Marka taas ayaa waxay noqotay iyada naftirkeeda wax kale oo caqabad ku ah dagaalkii iyo sidoo kale dadaaladii uu waday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. In hadda madaxweynaha uu aragtidiisii saxo, sidoo kale qaladkii ka dhacay uu dib uga qoomameeyo, ayaa waxay tahay wax ay shacabka Soomaaliyeed aad usoo dhoweeyeen, isla markaasna dadka amniga ka faalooda ay madaxweynaha aad ugu ammaanayaan. In xilka qaadis lagu sameeyo taliyaha hadda jooga taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa la leeyahay waxa ay wax weyn ka tari doontaa dagaalkii Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay hakadka galay. Sidoo kalena waxay wax weyn ka tari doontaa isfahamka guud ee ciidamada dhexdooda, maadaama ciidanku xitaa qudhooda aysan ku qanacsanayn taliyaha hadda jooga ee talada. Sidoo kale Cabdullaahi, haddii xilka qaadis uu ku sameeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ninkan, waxa ay wax weyn xitaa u tari doontaa guud ahaan ciidamada oo ku sugan furimaha, maadaama ninkan uu yahay nin iska fadhiyo uun taliska guud ee ciidanka Muqdisho ay ku leeyihiin oo aanan tegin furimihii. Sidoo kalena mararka qaar la sheegaba inuu yahay nin ganacsado ah oo keliya usoo galay xeendaabkan inuu ka faa'iido oo uu ka macaasho, laakiin uusan rabin in uu fuliyo ajandayaasha dagaalka uga degsan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda marka waa jirtaa in xilka qaadis lala damacsan yahay oo aragtidan waa ay jirtaa, waxaana saacadaha soo socda lasoo saari karaa warqadda magacaabista taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana loo badinayaa in loo magacaabi karo.
Xilliga dabcan ay daawadayaashuna daawanayaan waxaa macquul ah in warqadda lasoo saaray oo dabcan xogteenna iyo warbixinteenna hordhaca ah dabcan ay ka horreysay. Marka waa arki doonaa wixii soo kordha. Waxaa leeyahay wararka qaar taliyaha ciidanka xoogga dalka ama taliyihii hore Odowaa Yuusuf Raage qorshaha la damacsanaa in xilkan loogu dhiibo waa uu ka cudur daartay oo wuxuu sheegay inuusan awoodin xilligaa inuu ciidanka xoogga dalka marka la qabto. Maxaa sababta ugu weyn oo uu ku diiday la dhihi karaa?
Cabdullaahi, Odowaa waa nin dhalinyaro ah oo haddana firfircoon, sidoo kalena xilligiisii wax weyn u taray guud ahaan ciidamada xoogga, tegey furimaha dagaalka, wacyigelin ballaaran u sameeyey ciidamada furinta taagan, har iyo habeenna hurdada u ledila in ay dalkan ka saaraan kooxda Al-Shabaab. Odowaa xilkan waa laga qaaday dabcan, muddo sanada ah ayuuna hayay. Hadda sababta ugu weyn madaxweynaha Soomaaliya uu dib ugu magacaabayo waxa ay tahay uun inuu dagaalkan uu sii wado si ugu yaraan Al-Shabaab looga saaro Koonfur Galbeed iyo deegaanadan kale oo Hirshabeelle iyo Galmudug ka taagsan ama ku yaalla. Marka hadda sababta ugu weyn ee uu uga cudur daartay xilkan waxaa laleeyahay waxay aad isku naceen, sidoo kalena ay aad isaga hor yimaadeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo badi dadka ay ugu yeeraan wasiir madaxaana furan. Marka waxa uu yiri oo madaxweynaha usoo bandhigay inaysan isla shaqayn karin, sidoo kalena aysan hal meel iskala howlgeli karin, isfahmi karin, xilligiisii waagii ay isla shaqaynayeenna caqabado fara badan uu dareemay. Marka waxa uu madaxweynaha ku xiray shuruud ah: haddii la bedelo wasiirka gaashaandhigga, anigu waa noqonayaa taliyaha ciidanka, laakiin inta wasiirka gaashaandhigga uu joogo guud ahaan wasaaradda ma qaban kara xilkan, suurtagalna iyo ma ahan inaad dib ugu soo laabto booskaygii. Hadda Generaal Odowaa waxa uu ku guursaday Muqdisho bilooyinkii lasoo dhaafay. Muqdisho ayuu joogaa, Muqdisho ayuu ku istareexayaa. Taas ayaana waxa ay noqotay iyadana fikirkeeda wax weyn oo dadku ay aad u odorosayaan, maadaama uu furintii ka baaqsaday markii laga qaaday xilka. Waxaa la islahaa maadaama haddii laga qaaday xilkii waxa uu tegayaa furimihii dagaalkii ayuu qayb kasii noqonaya. Marka Cabdullaahi, in Odowaa dib ugu soo laabto guud ahaan ciidamada waxa ay xitaa dhabarjab ku tahay, moral dilaac ku tahay Al-Shabaab qudhooda oo dagaal adag lagula jiro, oo xitaa muddooyinkii Generaal Odowaa uu maqnaa nafis dareemay, sidoo kalena soo qaadaya weeraro oo uu ugu dambeeyey weerarkii shalay amase daraad ay ka geysteen Daarunimca, oo aan ogsoonahay inay dad fara badan ay ku dileen, oo ahaa weerar gaadma. Sidoo kale waxaa ogsoonahay weeraro kale oo xilliyo aroor hara ay soo qaadeen oo xitaa dad saraakiil ah ay ku dileen. Hadda Muqdisho ayayba xitaa ka fulinayaan weeraro, taas ayaana xitaa noqotay mid kale oo lala yaabo.
Aadaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii wararka. Daawadayaal, waxaa jira qodobo kale oo runtii dhowr ah oo daawadayaasha aan barnaamijka qodobadii hordhaca ugu sheegnay. Waxaana ugu waaweyn wararka, daawadayaal, xilligan aan idinla wadaagayno: Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay yeesheen kulan deg deg ah. Kulankan oo la filayay inuu dhaco maalinta Khamiista ee berri ah ayaa isbeddel deg deg ah uu ku yimid, waxaana ay yeesheen maanta. Haddaba kulanka golaha wasiirada ay yeesheen maxaa looga hadlay? Muxuuse dabcan muhiimadiisa ahaa? Kulankan waxaa dabcan ku ansixiyeen heshiis ku saabsan soo saarista shidaalka iyo gaaska oo ay wada yeelanayaan Soomaaliya iyo Turkiga. Heshiiskan ayaana waxa uu dabcan yimid kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu horey ula kulmay safiirka cusub ee dowladda Turkiga usoo magacowday Soomaaliya. Qodobada ugu muhiimsan ee heshiiska ayaa waxaa dabcan ku qoran in dowladda Turkiga ay Soomaaliya ka caawin doonto wax soo saarka shidaalka, sahminta iyo sidoo kale dareensiintaba, si ay ummadda Soomaaliyeed, waa dabcan diraasiinta iyo sida ummadda Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan khayraadka dabiiciga ah ee dhulkooda ku jira.
Wasiirka batroolka iyo macdanta, Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa galabta waxa uu horgeeyey golaha wasiirada heshiiskaas, kaas oo lagu tilmaamay heshiis taariikhi ah oo Soomaaliya u horseedaya inay hesho faa'iidooyin badan. Dowladda Turkiga heshiiskan waxaa dabcan ay u tahay iyaduna fursad kale oo muhiim ah inay Soomaaliya shidaalkeeda iyo sidoo kale gaaskaba ay saameyn weyn ku yeelato qodistiisa. Kulankan ayaana dabcan waxaa guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyadoo lagu meelmariyey waxkabeddelka hindis sharciyeedka ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada iyo sidoo kale xeer nidaamyaha diiwaangelinta dadweynaha iyo aqoonsiga qaranka. Dabcan in dowladda Turkiga heshiis kale oo cusub lala galo, weliba golaha wasiirada ay ansixiyaan, heshiiskaana uu yahay heshiis kulan deg dega ku yimid, arrimaha dabcan shidaalka iyo batroolka Soomaaliyana la ansixiyo oo dowladda Turkiga ay Soomaaliya usoo saarto, ka waran ilaha dhaqaale Soomaaliya faa'iido ma u tahay? Turkigase ma mudnaa oo ma yahay waddankii mudnaa ee ay tahay in Soomaaliya ceelashooda shidaalka iyo gaaskaba lagu aamino?
Cabdullahi, waa aada umahadsan tahay. Su-aal fiican waaye oo meesha ku jirto waaye. Ilo dhaqaale markii dhaqaalaha dhinaceeda laga fiirinayo, Soomaaliya khayraad fara badan Ilaahay ha ku maneystay, haddana saasay tahay kama faa'iidaysato khayraadkeeda. Hadda heshiiskan ay ansixiyeen maanta golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya waa heshiis taariikhi ah, sidoo kalena wax weyn ka tari doona guud ahaan dhaqaalaha, sidoo kale kobcin doona. Dowladdan waxa ugu weyn oo ay diiradda saartay waxaa waaye sare u qaadidda dakhliga guud ee dalka, iyadoo miisaaniyaddii la ansixiyey sanadkan aan ogsoonahay inay gaartay 1 billion, taas oo aanan hore u dhicin. Waxa ay ahayd arrin kale oo lagu farxo oo shacabka Soomaaliyeed ay soo dhoweeyaan. Dowladda Turkiga markaan ka hadlayno, Cabdullaahi, waa ay mudan tahay, sababtoo ah xilliyo kala duwan ayay soo garab istaagtay dalkan isagoo burbursan, dagaallo ku jira, abaaro fara badan la ildaroonaya ama la daalaadhacay. Sanadkii 2011-kii waxaa xasuusanaa in madaxweynaha hadda talada haya ee dalkaasi Turkiga, Rajab Tayyib Erdogan, uu kasoo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xilligii Shariif Sheekh Axmed, iyadoo abaar ay u dhimanayaan dadkii Soomaaliyeed oo gaajo ay la ildaroonayaan oo xitaa ilmihii caruurtii ay ku dhaceen cudurro kala duwan. Marka xilligaas waxaa xasuusanaa inuu tegey kaamam iyo sidoo kale magaalooyin waaweyn oo ku yaala dalkan, weliba Muqdisho iyadoo khatar daran ay ka jirto oo Al-Shabaab dagaalkiisii uu ka soconaya ayuu madaxweynaha hadda talada haya ee Erdogan soo gaaray caasimadda. Marka heshiiskan lala galay dowladda Turkiga waa mid faa'iido weyn u leh guud ahaan Soomaaliya. Haddii dowladdan ay sii jirto, Cabdullaahi, dadaalkeeda ku wado dhinaca iyo dhaqaalahana uu sii socdo, wax weyn ayay Soomaaliya gaari kartaa dhinaca horumarka ayaa isleeyahay, maadaama madaxweynaha iyo sidoo kale xukuumaddaba ay wakti dheer ku bixinayaan sidii loola soo bixi lahaa khayraadka. Hadda shidaalka ayuu marayaa, birina waxaa ku xigo khayraadkii kale ee badda ku jiray iyo hadday ahaan lahaayeen dhinacii beeraha iyo sidoo kale xoolaha. Waxaana dadka Soomaaliyeed, Cabdullaahi, ay yihiin kuwo samayn kara dhaqaale. Xataa bulshadii Bariga Africa ayaa lagu biiray oo iyadana xataa sidoo kale ah il dhaqaale oo ganacsatada Soomaaliyeed ay si aada uga faa'iidi karaan. Heshiiskan heshiis kale ayaa ka horeeyey oo dowladda Turkiga lala galay, oo saa ogsoonahay Ethiopia markii ay soo hunguriyeysay baddeenna, Turkiga isaga ayaa garabka u dhigtay oo dahay aniga ayaa difaacaya badda Soomaaliya. Taas ayaa iyaduna waxay ahayd mid kale oo aad taariikhi u ah oo Imaaraadka xitaa uu ka cadhooday.
Aadaa u mahadsan tahay, Xaamud. Sidoo kale gabagabadii barnaamijka ayaan joognaa. Qodob kale oo isagana aad muhiim u ah ayaa jira oo ku saabsan kulan deg deg ah ayaa jira oo berri baarlamaanka Soomaaliya ay yeelanayaan. Sida dabcan qoraalka loo diray xildhibaanada, waxaa la yidhi berri oo Khamiisa, taariikhduna tahay 28-ka bisha saddexaad, waxaa jira kulanka guud ee golaha shacabka, waxaana uu ka dhacaya xarunta golaha oo ah Villa Hargeysa. Kulankan runtii aad uu muhiim u yahay. Dadku waxay isweydiinayaan maxaa looga hadlayaa, iyadoo sidoo kale muhiimadiisa inta badan loo malaynayo in la ansixiyo arrimihii dastuurka iyo wax kabeddelkiisa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isaguna dabcan qoraal soo saaray wuxuu aad u dhaliilay dabcan xildhibaanada baarlamaanka, isaga oo ku dhaliilay in xilligan qorshaha waxa ay sameynayaan aysan wax badan ka ogeyn. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sidoo kale ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka, xubnaha mucaaradka sidoo kale qayb ka ah, ayaa arrintan dabcan aad ugu dhaliilay xildhibaanada inaysan wax badan oo mas-uuliyadda iska saarayn. Wuxuu yidhi markii ugu horreysay taariikhda siyaasadda Soomaaliya ayaa waxaa dhici doonta in xildhibaan uu sabtiga u codeeyo baarlamaan aan madaxweyne dooranaynin, Ra-iisul wasaarena xil ka qaadi karin. Waxaa la yaab leh, ayuu yidhi, in xitaa la aamini waayey habraacii lagu muransanaa ee dib u eegista dastuurka. Bal ka waran arrintan iyo saameynteeda?
Cabdullaahi, arrintan dooda dhamaystirka dastuurka waa soo taagneed maalmihaynu kasoo gudubnay, barnaamijyo kala duwanaana ka sameynay oo aan ku taxliilinaynay, shacabka Soomaaliyeedna aan ugu falaqaynaynay, si aan ugu cadeyno halka ay arrintu iska qaban laadahay iyo waxa ay isku hayaan mucaaradka iyo sidoo kale guud ahaan Villa Soomaaliya. Qadiyadda lagu dhamaystirayo dastuurka, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu jeedinayo khudbadii musharaxnimada waa uu caddeeyey. Waxa uu sheegay inuu dhammaystiri doono dastuurka oo muddo 12 sano ku dhowaad ah waxa uu yahay qabyatir, oo malaayiin dollar ayaa lagu cunay dastuurkan oo lama dhammaystirin. Dowlad kastana waxa ay dhehaysay aniga ayaa dhammaystiraya, laakiin ugu dambeyn waa ay ku fashilmaysa. Kulankan degdega ah oo la isugu yeray mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu noqon doonaa kulan ay el gaara ku hayn doonaan shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay ka warsugayaan mucaaradka waxa kasoo bixi kara, maadaama kulankan wax weyn laga filan karo oo xitaa waxyaabo badan ay ku hoos duugan karaan. Waxaa loo malaynayaa in xildhibaanadu ay ku ansixin karaan afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka oo dhowaanahanba ay ka doodayeen xildhibaanada golaha shacabka ama labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ogsoonahay, Cabdullaahi, in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii doodo fada badan ay soo baxeen, cadaadis badan ay saartay beesha caalamka, in ugu dambeyn uu ka tanaasulay qodobada qaar ee ku jiray dastuurka oo ahaa in loo guuro heykalka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, sidoo kalena dalku uu yeesho laba xisbi. Marka hadda Villa Soomaaliya waxaa laga soo warinayaa inay aqbasho ugu dambeyn inay saddex xisbi dalku uu yeesho, iyo sidoo kale in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la iska daayo, balse ay noqoto arrintu madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, laakiin madaxweynuhu uu awood u yeelan karo inuu xilka qaadis ku sameeyo ra-iisul wasaaraha, halkii markii hore ay ahayd in baarlamaanka keliya uu codka kala noqon karo ra-iisul wasaaraha.
Aadaa u mahadsan tahay, Xaamud, waa kaaga mahad celinayaa saaxiib waqtigaada qaaliga ah. Daawadayaal, waqtiga oo aad inoo haya awgiis barnaamijkeenii wararka ayaan intaas jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka waxaa kala qayb galay saaxiibkay Xaamud, iyadoo sidoo kale qodobo aad iyo aad muhiim u ah aan daawadayaasha kula wadaagnay inta uu barnaamijku socday. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, daawadayaal, waxaynu idin leenahay nabadgeliyo.